Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashaday.
Waxaa xilli xilliyada kamid a habeen laysugu yeedhay, bal arrintu marka hore fikir bay ahayd, bal in la isweydiiyo: war macquul ma tahay, se suuragal ma tahay in dugsiyada sare ee ka baxsan Laascaanood ee degmooyinka iyaga qudhooda bal barnaamij in kombiyuutarro loogu deeqo oo ay helaan inay waxbarasho kombiyuutarka ay helaan si ay ula jaan qaadaan teknolojiyadda cusub iyo casriga? Fikir buu ahaa. Dad badan oo muxsiniina baa ka qayb qaatay barnaamijkan oo isku qorqoray lacag. Lacagtii ay isku qoreen dadkaasi ay ku deeqeen waxay noqotay in laga soo iibiyo qalabaynta kombiyuutarada aragtaan maanta. Halkan waxaa lagu qalabeeyey 12 kombiyuutar baa loo soo iibiyey, oo kombiyuutaradii dambe casriga ah oo iyagu ahaa isku wada xidhnaa, oo aan desktopka iyo monitorka aan wadanin, desktopka quraha isku wada xidhnaaya. Sidoo kale lacagta wixii ka soo hadhay kombiyuutarada waxay noqotay iskuulku laba baahiyood oo kale oo muhiima oo la socda qalabaynta aan ka maarmay waxbarashadu in loogu deeqo. Waxaa lasoo iibiyey, saad aragtaan, in printer loo soo iibiyey. Printerkaas wuxuu ka caawin doonaa maamulka iyo ardaydaba iyo macalimiintaba xilliyada imtixaanaadka oo kale inay ku daabacdaan, photocopy u isticmaalaan, scan u isticmaalaan, ama shahaadooyinka markay dirayaan, dukumentiya dirayaan, dhammaan xog kasta oo ay u baahdaan. Sidoo kale waxaa lagu soo daray oo ku jira barnaamijkan hadda maanta la rabo inaan wareejino projector. Projector, saa aragtaan, waxaa lagu sameeyaa soo jeedinta macalimiintu intay sabuuradda wax ku qori lahaayeen oo qalin qaadan lahayn ama tamaashiir, inuu macallinku ku diyaarsado kombiyuutarkiisa, projectorkan ku xidho, isagoo halkan taagan oo ardaydii shaashadda uga sharaxo cashirkii la socdo. Waa baahiyihii kolley ka yimi marka aan wareysanay maamulka iskuulka iyo macalimiinta. Maanta Ilahay baanu mahadinaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan u mahadinaynaa. Dad badan baa xusid mudnaa oo maanta way noomay saamixin aan halka shaashadda soo bandhigno yaa ka qayb qaatay, yaa dadkii la qoray, yaan ka qayb qaadan, qof walba muxuu bixiyey. Laakiin waxaa mudnaan siinanaa dad kala duwan oo ganacsato, macalimiin, aqoon-yahano, arday iyo siyaasiyiinba ka qayb qaatay. Waan xusi doonaa in la xusay mudan yihiin. Si khaas waxaan u xusanaa Ambassador Jaamac Cabdilaahi Caydiid. Wuxuu kaa qayb qaatay barnaamijkan oo ku deeqay isagu shan kombyuutar, oo kombiyuutaradan lacagta la ururiyey ee lagu waxaynayay shan ka mid ah ka qayb qaatay. Waxaan kaloo xusanaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Wuxuu ka qayb qaatay si guud isagu afarta degmaba, Kalabaydh iyo Xudun iyo Taleex iyo Boocamaba.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay Wasiir Bidhaan oo afarta magaalaba ugu deeqay kombiyuutarada. Inta kale waxay noqotay laga ururiyey dadkii ka soo jeeday khaasatan deegaankan ama degmadan Kalabaydh, oo ganacsato iyo aqoonyahan iyo macalimiin iyo intaba isugu jiray. Marka kolley baahidii timi, waxaan rajaynaynaa in ay laga gudbi doono caqabadihii oo berito ardayda kasoo bixi doonta dugsigan sare ee Kalabaydh ay noqon doonaan kuwa la jaan qaada, aqoonna u leh teknolojiyadda cusub iyo halka ay u socoto teknolojiyadda dunidu. Waan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo ciddii hindisahan iska lahayd in la bilaabo Laascaanood, fikirka lahayd, Boocame xadhigga, dadka xadhigga markii laga soo jaraya Boocame xadhigka jarka kala qayb qaatay, Taleexoo kale kala qayb qaatay, maantana halkana la socda oo ka qayb qaadanaya.
Xoojiya waxaa weeye, ardayga waxaan rabnaa isagoo halkan jooga in maadada ku adkaata, ama xisaab ha noqoto ama English ha noqoto ama Carabi ha noqote, inuu ka baran karo qof hadduu doono Maraykan jooga inuu ka baran karo. Oo siduu uga baranayaa? Waxaa weeye dunida maanta, weliba intii xanuunkan yimi kadib, waxaa loo guriyay waxbarashadii oo dhan online baa loo guriyay. Computerkaasaa laga baranaya, mobilkaasaa laga baranaya. Macallin walbaaba waxaa laga yaabaa $5 inuu intuu ardayda ka qaado ama wax ka yar inuu bisha dhanba ardaygii xiisadii uu rabay iyo ka badan inuu barayo. Marka waxaan rabnaa ardaydeenu computerka inay ku xidhnaan karaan oo xiisad kasta ay ka baran karaan. Waa kow. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, ardaydii waxaynu ognahay library ma jiraan iyo meelo wax lagu akhristaa. Marka waxaan rabnaa inay intaynu casharadii ugu shubno inay galabkii oo kale, ma garanaysaa, intay soo noqon karaan inay isticmaali karaan oo casharadii ay ka baran karaan. Marka waxa weeye dhinac waa u library ama waa u maktabad, dhinacna waxa weeye macallinkay doonayaan, ama xisaab ha u dhigo ama English ha u dhigo ama science, biology, wuxuu doona ha dhige, inay macallin walba ay la socon karaan dunida oo ay wax ka baran karaan. Taasoo usii sahlaysa hadhowtana inay noqdaan moobiladan iyo shaashadahan ardaydu ay ku jeedaan inay uga faa'iidaysan karaan waxbarasho iyo horumar ay uga faa'iidaysan karaan. Si ay taas inoogu hirgasho, waxaa muhiima waxaynu u baahannahay internet. Haddaynan markaa kombyuutarada internet u helin, kombyuutarada wax badan ma tari doonaan. Marka waxaa weeye waxaan u malaynayaa labadii shirkadoodba waynala joogaane. Shirkadaha magaalada waxaynu ka codsanayna, Ilaahay khayra siiya, in internet ardaydan kombyuutaradan 12-ka ah loogu xidho. Sidoo kale waxa weeye waxaa inaga dhiman, sidaan dareemino, bayteriyada inaynu magaranaysa hal bayteri insha Allah iskuulka lagu soo kordhiyo, waayo dabkii magaalada ma isticmaalan, waxaynu isticmaalana waa solarkii weye. Solarka si uu noqdo mid laysku halayn karo, insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa hal bayteri inaan ku darno. Marka bayterigaas dad muxsiniinoo, ma garanaysaa, ballanqaado yaryaroo noo dhiman, waxaan rajaynaynaa inuu dhinaca ayaga insha Allah uu ka iman doono oon anagu hirgelin doono. Hal qodoboo saddexaad rabay inaan sii baraarujiyo waxa weeye, weli calaamad igama muuqato dhulkan. Waxa weeye dhulkan iskuulka magaalooyinkeenna kale ama magaaladeennan ba haddaynu tusaale soo qaadano, waxaynu ognahay waxa ka taagan iskuulkii dhexe oo haddeerto waxa weeye haddaynu damacno inaynu afar shan fasal ku darsano, waxaaba laga yaabaa inaynu helayn meel aynu kaga darno. Taas waxa weeye ma qariibsan doonno in 5 sano kadib, 10 sano kadib, iskuulkan haddaynu doonayno inaynu weyneyno inuu, magaranaysaa, dhulkiisu saasoo kale u noqon karo. Marka waxa weeye odayaashu way joogaan, dhowr jeer hore waan ka wada hadalnay, marar badan iyaguna way ku hawlan yihiin oo waa ognahay inay intaa, ma garanaysaa, ku hawlan yihiin. Laakiin hawshaas waxa weeye in mar walba lasii dardargeliyo oo dhulka iskuulku, ma garanaysaa, uu noqdo dhul aynu isla arki karno, halkaa markaynu marana calaamadihiisu ay yaalaan oon cidina kusoo, ma garanaysaa, berito aanay hungureyn karin. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye inaynu garoomo ciyaareed ka dhisan karno, inaynu halkan jaamacada ka dhisan karno. Waxaynu u fekeranaa waxa weeye waa ciyaalkeena dambe, ciyaalkeena dambe baynu ka fekeranaa meeshan inay meel dan guuda oo 50-ka sane soo socda, 60-ka sane soo socda, ma garanaysaa, ay noo noqoto meel goob oo aynu kaga faa'iidaysan karno waxbarashada, mustaqbalka ugu raadin karno inaynu deer ku xidhanno. Halkaa kale waxaan kasii dhawaajinayaa qodob. Waxaa weeye haddeer waxaa weeye waa xilligii siyaasadda iyo ololaha iyo doorashada iyo murashaxiinta jooga. Waxaa weeye mar dhowna waxaa laga yaabaa arrimahaasi way sii badan doonaan. Waxaan doonaynaa murashaxiinta iyo dadka tartamaya iyo dadka xilka u ordaya, waa la wada jecel yahay xilka. Waxaan ka rabnaa odayaasha weliba Kalabaydh baan ku dhiirigelinaynaa, kow, inuu waxyaabaha aynu codka kaga iibsanayna inay noqoto deyrka. Maalin dhow waa laynoo imanayaa, waxaa weeye farteenna iyo suulkeenna waxay noqon doonaan macno badan bay yeelan doonaan. Marka waxaa weeye qofka xilka u ordaya, number one, haddaynu doonno aynu akoon u furno, aan dhahnahaye ku shuba 5,000 ku shub, adiguna 10 ku shub, ya Waxaa weeye haddaadan 10-ka ama shanta aadan ku shubin oo dayrkaa iskuulka aadan ka qayb qaadan, cod ha noo soo doonan, soo ma siyaabaheenni kale haddeen doonayno codka u bixine, laakiin bal horta taasi number one ha inoo ahaato.
Waynu u baahannahay, waa faa'iido weeye. Waxaan leenahay waa wax wanaagsan inoo soo kordhay. Anigu beri hore waxaan idhi qaar baan markaa kombyuutarka horta meesha ka dhima waa muuqanaysa. Rag baan ku idhi dhallinyaraa, war kombyuutar xitaa bareefada magaalada ka fura oo de bareefadada sidoo u shaqaysta inay magaalada kombyuutarada ka dhinaayeen way muuqanaysa, wax badan baa ka dhinaa. Marka waxa weeye haddii sekretarigana maanta kombyuutarkii dee inooga bilaabmay, inoo soo kordhay, Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay ha la sii wado, ha la sii kordhiyo horumarka, hadday qaybta waxbarashada tahay, hadday kombyuutarada tahay, hadday laptopka tahay iyo wixii la mid oo dee culumta wax lagu bartaa. Waxaan leenahay la sii siyaadiyo. Haddii ka soo shaqaysana hawshaas khayr ilaha siiyo. Waxay la tahay wax badan oo kalena rag kale inoo qaban doona insha Allah. Sidaa laga shaqariyey nimanka musharaxiintana, iyadana insha Allah qorshahaan u samayn doonaa inay wadankooda, ma ogtahay, maalin raggun ma garanaysaa kursi iska doonayaan lala xisaabtan jiri mayso. Ciddii dambe oo beesha kursi soo doonta iyadana waxa weeye shuruudaha adag iyo waxqabad baa laga doonaya.
Dadweynahana waxaan leeyahay, oo dhulka danta guud baa inoo dhaanta waxa danta gaarka ah. Wax allaale wax laga macaashayo iska dad gacan iska wad faa'iido ma leh. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyay arrintan, hadday maal ku bixiyeen, hadday maskax ku lumiyaanba, waa mahadsan yihiin iyaguna.
Ka soo gelinaya taana waxaa weeye iskuulladii sidaa dhammaanteenba waxaan idin xusuusinayaa inayna ka dayacan yihiin. Qalabkanna haddaan loo helin dee meel deyran ama xidhan ama dee asturan, dee waxbaba maaha, dhagaxbaa lagaga soo tuuri karaa meel. Carruurtaa baabuurta jiri karta, haddeer baabuurka soo mara carruurta dhulka cayaarta waa jiri karta. Marka waxaa weeye hawshani waa hawl aad iyo aad looga soo shaqeeyey, ragga ka shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Iskuullada deyrkooda ee waxqabadkooda sida dhakhtarku hadduu yahay waa dayaci lahaan lahay, laakiin maanta way dayacan yihiin, dhulkiina waa lagu haystaa. Taa haddaynu nahay deegaankao dhan aan ka wada shaqeyno.
Bulshada gobolka waxaan leeyahay degmada iyo say usoo dhoweeyeen iyo maamulkuna runtii iyaga ay qayb uga qaateen iyo dhallinyaradii kale Mustafa la shaqeynaysa, Cabdifataax iyo kamid ahaayeen ee wax ururinaysay ee runtii qayladhaanta gobolka ama ha noqoto ama degmooyin kale ha noqotana, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qof kasta kolle adduunka ayaamu joogaya, waxa uu gashado wuu helaya. Ka shirkad ahaan, anuu guddoomiyaha ganacsatada gobolka maihiye, shirkad baan guddoomiye u ahay. Marka ka guddoomiye ahaan shirkadda runtii sida Mustafa uu naga codsaday toorku runtii waa waxa weeyaan hadda waxaa internetka noo joogaa waa 2G, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan 3G keenno magaalado dhan si degmaduna uga faa'iidaysato insha Allah. Iskuulkana waxaan isku dayayaa inaan soo gaadhsiiyo insha Allah haddii 3G-gaas yimaado, waa u qalqaalo gelayaa. Runtii annagay sharaf noo tahay shirkaduna, waxyaalaha ma aha uun inay dee dadka ka ganacsatee had iyo jeer, inkastaan gobolka uun u badannahay wax ku celinta, degmadana insha Allah inaan wax ku celino ka warhayno baa isku dayayna haddii Alla idin wixii hore.
Aad baanu ugu mahadcelinaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa kuwa kale ee jiilalka kale ee ka dambeeya, dugsi dhexe ha noqoto, dugsiyadan sare ee hadeerta soo baxaya ha noqoto, dee mid waliba wuu ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad baan ugu maanta maalinkan maanta ugu faraxsannahay waxyaabaha aad noo keenteen ee aan u baahnayn ee ka dhinnaa deegaankayga, ka dhinnaa ama iskuul ka dhinnaa. Intii kasoo shaqaystayna Ilaahay baa horta mahadle, waan idiin mahad celinaynaa. Dhallinyaradii kasoo shaqaysay ama inta badan ku howlanayd, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadle. Waxaan kaloo halkan kaga hadlayaa waxyaabaha kale ee degmadu u baahan tahay, dadku inuu horumarkaas wada arko oo hore u tallaabsado, hadday qurbo joog tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday waayeel tahay, oday, kulli dhammaan in gacmaha la isqabsadaa waa arrinka muhiimka ah.
Caawinta dhallinyarada iyo waxbarashada, Mustafe oo isna aad iyo aad uga qayb qaatay, waana mahadcelin, waan ugu mahadcelinayo cid allaale ciddii kasoo qayb qaadatay.
Lahayn hawshan aynu isugu nimi inooma ay suuroodeen. Qoladaa markii hore fakartay arrinta fakar ku bilowday, haddana maanta midhalkeedanu haynana Ilaahay baa waafajiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad Ilaahay ka bacdi iyagana waa u mahad celina. Waxaynu ugu mahad celinaa way sabab tahay waa aqoon-yahanadii degmadan ka soo jeeday. Waxaan kaloo si gaar iyana ugu sii mahad celinaynaa dadka hadda halkan laga magac dhabay ee maaragtay ka qayb qaatay hawshaas.
Markaas haddana waxaan idhi oni oo cuqaashu maxay marna iskuul farta uga jari waayeen baan barbar dhigay, haddana way ka jaraanoo intaa nabadgelyada ilaaliyaanoo iyana dee waa hawl kale hayaanoo waa ku mahadsanyihin iyana, oo haddaan nabadgelyada laga shaqaynayaba ama ay Iskuul lama dhigteenba. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, maalkooda ku bixiyey, hantidooda ku bixiyey, fekerkooda ku bixiyey, sidan aaladan uga soo shaqeeyey, sida agaasiman loo soo diyaariyey, siiba Mustafa oo ay ka soo maaxatay. Waxa weeye feker kasta cid buu ka yimaadaaba. Adduunkan aad arkaysaan kombiyuutaradan qof baa keenay, iskama soo walxahan oo dhan dad baa fekeray. Marka fekerkaasi waxa weeye nin kasta ka soo maxde, cid kastaana ha taageertay, dhammaan intii ka soo waa u mahad celinaynaa.
Soo bilaabantay computer labkan wuxuu ka bilaabmay fikir dhalinyara keentay, gobolka gudihiisa laga bilaabay. Kadibna dhalinyartii waxay macsuumeen dugsiyada ka baxsan gobolka markii ay fayskii koowaad ku guuleysteen. Dhalinyaro aan isku tagnay, fikraddii noo soo bandhigtay baa hawshaas ku dhaqaaqday oo fikirkii ka dhigtay inay gaarsiiyaan deegaanadii kale ee gobolka Sool. Runtii Ilaahay baa mahadle oo hawshii si wanaagsan maanta inoogu soo dhammaystiray.
Mas'uuliyad bay u baahan tahay. Haddii la soo intaas ku soo baxday oo intaas soo martay oo wax kastaa soo mareen, dhabo kastaa soo mareen, mas'uuliyad bay u baahan tahay. Mas'uuliyadda waa inay dhammaantii ama maamule iyo macallin iyo ardayba waa inay mas'uuliyadda ilaalinta qalabkaa waa inay iyana damaanad qaadaan.
In loo mahadceliyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, hadday maskax tahay, hadday maal tahay, ardadana lagu bogaadiyo inay ka faa'iidaystaan un weeye muhiimaddu. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, maanta aqoon-yahanadan halkan jooga, maanta maalintii noo xigtay waxaanu ka wada hadlaynay xadka uu iskuulku yeelan karo. Waxaan idinku bishaaraynayaa caqabadihii ka jiray xadka iskuulka way soo dhammaadeen. Guddida hadday tahay iyo maamulayaasha hadday tahay iyo macallimiinta hadday tahay, khayr Allaha siiyo, waanu ka howlgallay. Cilladii way iska jirtaa, dhulku waa kooban yahay oo mustaqbalka marka loo eego aad buu u kooban yahay, laakiin dee waxaa jiray qaar gudahooda la haysto, hadday tahay ka hoose, dhexe iyo ka sareeba, caqabadahaasi way dhammaadeen. Koona waa dhammaatay. Hadda wuxuu u baahan yahay in la deyro, la seeso. Kanna waa idin tusaynaa xadkiisii, haba koobnaado, laakiin dhagax baa ku wareegsan la dhigay calaamada, isna wuu hadal la'ya.